Waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Maasha Allah, waxaan u soconnaa qoyskii ayaa u soconnaa, aan raashin u wadnaa oo waxay ku afuraan weysan ayaan u wadnaa. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, wixii soo baxsada sadaqa jaariya waa sadaqada yaraan iyo weynin ma gasho. Waxaad baxsata aakhiray kaaga horeeyaan. Wax alla waxaad dhiibatay miisaanka qiyaamay kuu saariyiin. Waxaan leenahay insha Allah inta soo baxsatay meel alla meeshay ka baahan yihiin iyo tiimkaba Allah ka buuxiyo. Sidaad ugu gargaarteen ummadda Allah niigu gargaaro. Waa mahadsantii. Haddaa shegsheeg iga raali naqda, xamaasada ay ugu kacsan. Waa insha Allah waa is arki doonaa, raashinkaa qaadi doonaa, meesha u socon waa arki doontiin iyo qofkii aan u wadno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bliis waxaan kaa codsanaa wax alla waxaad awooddo inaad walaalkaa ku sadaqaysato. Waa bishii Ramadaan, aan ka faa'iidaysano, 10-ka dambaa ku jirnaa. Bliis dadka dhiman aan ciidaysiino. Waa mahadsantihiin, waa isla socon doonaa. Waxaan joognaa dukaankii aan markii labaad aan ka adeegayna Cabdi Cadow. Waa mahadsantihiin insha Allah asxaabtayda. Haddaa adiga awoodin, bliis videoga ugu sheer garay sida qof kale ku caawiyo walaashaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa imaana maamadii oo wuxuu Ilaahay ugu talagalay loo soo dhiibay. Aniga waxaan ahay adeegtaa ahay. Wuxuu Ilaahay la ogyahay oo Ilaahay iisoo dhiibano maamada waa u keenay. Waa ujeediin duruufta maamada ka muuqato iyo guryaha sida aan ugu sugannahay. Insha Allah tacaala iidaa nii dhiibi doonaa wax kasta iyo xaal kasta soo u jirane itus itaabsii. Waa ujeediin. Waxaan iiga baryaa mar labaad iyo mar saddexaad owlaad u joogto iidanka iidaa nii sheegi doonto xaaladda ay ku nooshahay. Waa kana wixii akhbaara iida afkeeda hee ka hadli doonto hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan awoodna ninku waa u keennay, sadaqa Allaha nooga dhigo ummadaa soo dhiibatay. Meel alla meeshay Ilaahay waxaan ugu baryaa meel soko inuu soo dhigo insha Allah tacaala. Waa mahadsantihiin. Haddii adiga aad videoga aad wax sadaqaysan karin, bliis waxaan kaa baryaa, aan kaa codsanaa, bir Ramadaan lagu jira in aad u sheer garayso walaalaha siduu khayrka u gaaro. Waxay awoodaan maamadan afur la-aanta hayso oo waxay cunto aweysan inuu Ilaahay sida ugu keeno deeq Ilaahay ugu baro. Waani barya, waani salaama insha Allah.
Waa dhowahay.
Waxaa ku imaaday ilmahaadii.
Maasha Allah.
Waxa soo dhiibtay waa wiil walaalkay iyo wixii kale ummadda sadaqada soo dhiibatay.
Maasha Allah.
Waxaan nahay gruub isku xiran. Dar Allah walaalo u naqanay.
Maasha Allah. Sax.
Qof kastoona meelay ka dhiban tahay. Waxaan kaa baryaynaa horta xaaladaada sida wax u jira inaa noo sheegto.
Sax.
Anugu xaal ma ogin, waa iska soconnay.
Sax.
Sidaasaa kaa codsanayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sax.
Insha Allah tacaala wixii kalena gadaalaan ka hadli doonaa. Ummaddan waxaan Ilaahay ka baryaa inuu ummadda Ilaahay kuu soo jeedo, Ilaahay kuu soo cawiidiyo.
Maasha Allah.
Qofta wax dhiibatana yooma qiyaamay ugu horeysaa.
Sax.
Marka insha Allah ka waran xaaladaada?
Xaaladeeda xaala iska daruufaysan waaye.
Haye.
Dhib ma qabno, alxamdu shukr rabbil caalamiina.
Alxamdulilah.
Maamo iska dhibaataysana ahay.
Nacam.
Oo beriga afar ciyaal haysato.
Allah kuu barako.
Adoogoodna waxaa kala tagnay.
Haye.
Waxna haysanin.
Haye.
Odoo iska waayeel ahuu ahaay.
Haye.
Darawalow ahaa jira, laakiin hadda waxa waaye howlgab iska naqday.
Sax.
Waa laygu furay ciyaalkii.
Nacam.
Dhardhaqo baan aadaa.
Sax.
Gacmihii xataa saasay naqdeen. Saas u baqbaqeen gacmihii mujadidu.
Waa ujeedaa.
Saas u baqbaqeen gacmahaygi.
Hah.
Waxa waaye $3 afar dadka khasaalada yeesheen.
Nacam.
Qof wax ku sii heesa ma lahan.
Sax.
Qof muslim ahaa walaal wax na siiyo. Marna waa iska qadan, marna iska weynaa.
Haye.
Wix Ilaahay markaas na siiya iska cunnaa.
Alxamdulilah. Hadda waxaa ku afurteen ma haysatiin soonka soo u dhashtay?
Saas waa xaaladeenna. Maya.
Maxaa ku afurtiina haysateen?
Wax muslimka isiiyo kiilo baasta ama kiilo bariis oo iska helnaa, iska cunnaa.
Kiilo baasta ama kiilo bariis ummadda ku siiya iska cunteen.
Ama kiilo bariis haa, uma siis iska cunnaa, iska cunnaa haa.
Haye.
Marka waxa waaye xaalkeena saas waaye. Ilmo waxbarasho iyo ma haystaan, wax la cun iyo ma haystaan. Guriga waa ujeedaa xaalkiisa. Ilaa dabkey waa kaasaa.
Dabkaada waa kaasaa.
Qoryaas soo aruurshaan aan muxuu ahay dad aan ku shitaa jaabadaas. Alxamdu shukr bil caalamiin, waxa waaye wax walbaa laga baxaa adduunya le waaye tan.
Alxamdulilah.
Haa, wax la hadlaayo waaye.
Okay, hadda marka maxaa aad walaalaha ummadda Soomaaliyeed aad ka codsanee oo kuu daran oo Ilaahay dartiis wuxuu Ilaahay kaaga soo qaada lambarkaada afkaada ku yeersane, wuxuu Ilaahay kaaga soo qaada lambarkaada kugu soo tuurayaan, maxaad codsan laheyd oo maanta kuu daran aa isleedahay walaalahay intaasaan ka codsanaa aad dhehaysid ummaddaas Ilaahay aan kuugu bandhigaa, maxaad codsan laheyd?
Horta wax la cuno waa rabnaa, alxamdu shukr bil caalamiin, waxa waaye muhiim waaye.
Taasaa been ahayd.
Guryo kiraa waa leegu leeyahay.
Haye, meeqa biloodaa laguu leeyahay guryaha kirada?
3 bilood aa leegu leeyahay. Hadda guri islaameedaan maanta caawa dulsaar u ahay.
Haye.
Xalaal shalay galabtii iga xirtay wadaadkii.
Guryaha lagaa xirtay?
Guri waa leega xirtay, kiraa leegaga xirtay, ilmi waa soo qaaday.
Haye.
Meeshaan cid islaameed gurigeeda muxuu ahay dad aan iska joognaa. Alxamdu shukr bil caalamiin, Ilaahay wuxuuna siin waa iska cunaynaa.
Marka saddexdaas bilood guryaha kirada laguu leeyahay, iidiba iska dhaafe, 3 bilood oo kirada laguu leeyahay.
Abil 3 bilood kiraa leegu leeyahay, biyihii waa leegu leeyahay, korontada waa leegu leeyahay. Waxa waaye haddaa orodid adiga maanta oo orodid $4 ama $2 soo helaysa qofta maanta dhardhaqow aad aasatid.
Sax.
Marka muslimiinta Ilaahay wuxuu nooga soo qaadan iska rabnaa.
Hay, meeqa 3dii bilood meeqa waay?